Wasiirka horumarinta biyaha ee Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa maanta hor yimiday golaha wakiilada ee Somaliland. Wasiirka ayaa kulan la qaatay guddida joogtada ah ee golahaasi. Kulan saacado badan qaatay oo warbaahintu ay dibadjoog ka ahayd kadib, waxaa warbaahinta la hadlay xildhibaan Siciid Cartan oo u hadlayay guddidaasi, waxaana uu ka warramay ujeeddadii ay ugu yeedheen wasiirka iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Halkan waxaa ka dhacay waa kulankaa oo wasiirka biyaha iyo guddida joogtada golaha oo ah had iyo jeer muddada golahu fasax yahay kulamada oo ah qodob dastuuriya. Waxa weye wasiirka waanu kulannay. Wasiirku runtii ahaa dee nin golahan hore uga tirsanaan jiro, aada iyo aada xoogaal ugu ah. Wuxuuna siiyey warbixin waafiya oo ku saabsan xaaladda biyaha ee dalku halkay marayaan, iyo dee warbixintaas oon runtii aada iyo aada ugu qanacnay oo ahayd warbixin waafiya. Dabeedna waxa weeye si wanaagsan ba arrinkaasi noogu dhammaaday. Dee hawshaasina waa hawshii guddida joogtada u lahayd weeyaan, waana wasiirkuna waa ku mahadsan yahay kulankaa uu nala qaatay.
Dhankiisa waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay wasiirka horumarinta biyaha ee Somaliland, Saleebaan Cali Koore, waxaanu ka warramay waxyaabihii ay ka wada hadleen guddida joogtada ah ee golaha wakiilada ee Somaliland. Wasiir Koore ayaa sidoo kale fariin u diray shacabka ku nool Somaliland, isagoo ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan biyaha xilli roobaadka, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaanu isla muddo 2 saacadood ayaanu ku jirnay warbixin iyo xaaladda biyaha dalku sida ay yihiin, qaabka aanu u shaqayno, qaabka aanu wax u hagaajinayno, qaabka aanu wax u rajaynayno iyo qaabka aanu wax u samaynay intaba, iyo waxa nooga yaalla mid kasta iyo waxa aanu ku kordhinay iyo waxa dhiman, hadday tahay magaalooyinka waaweyn iyo hadday tahay magaalooyinka ku xiga iyo hadday tahay kuwa kusii xiga iyo tuulooyinka iyo dhulka baadiyaha intaba. Waxaa runa inaan biyuhu ay kaalin muhiima ugu jiraan nolosha bini'aadanka, oo sidii Ilaahay u yidhi wax kasta biyaanu ku noolaynay, in biyuhu ay yihiin baahi noole kastaa u baahan yahay, dadkoo keliya maaha. Dhammaan dadka reer Somaliland anagoo faa'iidaysanaya waxaan leeyahay biyaha la qabsado. Dowladda gacanteeda yaan laga sugin in biyo la qabsado. Waxaa ugu daran dadka majaroorka. Hadda magaalada Hargeysa maalintii dhoweyd biyaha dadka dumiye ee dadka qaatay waa biyaha daaraha korkooda ka soo dhacaya. Hadday tahay dhismayaasha dowladda leedahay iyo kuwa privatekaaba, waxaan idiin soo jeedinayaa inaad samaysataan majarooryo biyaha aad goosataan oo aad taangiya samaysataan, ama kuwa dhulka korkiisa la dhigto ha noqdo ama kuwa dhulka hoostiisa laga qodo. Golihii wakiilada oo hadda way maqlayaan, guddigii joogtada way maqlayaan. Dhibta ugu badan ee ummaddan reer Somaliland haysa waxaa ka mid ah inaan dadku aqbalsanayn inay biyaha ama kaydsadaan, hadday roob tahay iyo hadday biyaha tuubada tahay.
Khaalid Cabdi Maxamed, Khaalid Bulshaawi, Kalsan TV, Hargeysa.